بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. ودرسigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda nambarkeedu uu yahay 149 ee suurat Annisaa, oo Rabbi leeyahay: in tubduu khayran, haddii aad muujisaan ood si muuqda ula timaadaan wax khayr ah, aw tukhfuuhu, ama aada qarisaan oo si asturanoon dadku ogeyn oola timaadaan, aw tacfuu, ama aada cafidaan, can suu-in, xumaan qof kale idinku sameeyey aada iska cafidaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan, cafis badan, qadiiran, kuna awood badan wax kasta oo uu doono subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka mid ah cidda wax cafida inuu cafiyo, inuu u awood leeyahay subxaanah. Aayaddan waxay ku xidhan tahay aayaddii ka horreysay oo Rabbi yidhi: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Ilaahay ma uu jeclo waxa xun in la muujiyo oo lagu sheekaysto oo dadka inta meel laga soo qaado meel kale loo gudbiyo. Haddii abaad shar aragta lafteeda qari. Waxaa marka laga soo reebay ilaa man dulim, qofkii la dulmiyey oo dulmigii inuu sheegto oo ama uu u dacwoodo ama qofkaa laga soo reebay. Aayaddan marka kolkii layna yidhi sharkii ha muujinina, waxa inaan muujina loo baahan yahay ee beddelkii xumaantii qariya, ha sheegina, ha samaynina iyadoo muuqata, ha samaynina iyadoo qarsoon, sinaba ha ula imanina, hana ka qayb qaadanina faafinteeda sharkii. Markii la leeyahay xumaantii, khayrkii baa kan ah. Waxaa la yidhi haddaad khayrka muujisaan ama aad isagoo qarsoon la timaadaan ama aada iska cafidaan ciddii xumaanta idinku samaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid cafis badan, awoodna badan. Qofka cafiyuu jecel yahay, awoodna wuu u leeyahay. Qofka cafiska badan buu jecel yahay. In Allaha cafuwun yuxibu alcafwa. Qofka cafiska badanna awood buu u leeyahay iisaala thawaabi ilayhi, inuu thawaab gaadhsiiyo. Saddexdan arrimood ee aayaddu ay sheegtay, khayrkii oo laba dhinaca, isaga oo si sira loo sameeyo iyo isagoo si calan ahoo muuqata loo sameeyo. Cafiskii qofkii la yidhi haddii lagaa gardaran yahay waad muujisan kartaa gardaradii oo waad ka dacwoon kartaa, oo isagana la yidhi iska cafi, waa kuu bannaan tahay inaad ka qaadato waxaagii, ka dacwooto, ku ceebayso khaladku kaa galay, laakiin Ilaahay waa cafow, iska cafi oo faraha ka qaad. Khayrka sidiisa waan amranahay oo wafcalu alkhayra lacalakum tuflixuun. Ilah wuxuu leeyahay khayrka sameeya, waad liibaanaysaan si aad u liibaantaan. Wuu fara badan yahay abwaabulkhayr, way fara badan tahay, laakiin aayaddan kooban baa soo ururisay baa layidhi. Khayrku isaga oo badan maqaasidiisa kuwa waaweyn waxaa lagu soo koobay laba arrimood: inuu Alla ku tacalluqo iyo inuu makhluuqa ku tacalluqo. Yani meeshaad khayrka ku samaynaysahay inay tahay cibaadaadkii adig iyo Rabbi idinka dhexeeyey ama takaaliiftii adig iyo Rabbi idinka dhexeeyey. Taa waxaa lagu koobay sidqu niyati maca alxaqi, Allah oo niyadii loo ikhlaasiyo camalkii, yani wixii aad samaynaysa wanaag ahaa in adoo niyadiisu wanaagsan tahay aada la timaado, amarkiisina saa ku fuliso, asidqu maca Allah. Midda labaad waxaa weeye altakhalluqu maca alkhalqi, Dadka oo akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo. Khalqiga waxaa ku saabsan marka asidqu maca alxaqi waa cibaadaadkii, wixii lagu amray, wixii lagaa reebay, yani ku run sheeg addoonnimadaadii, laa ilaha ila allahu ka run sheeg, addoon ilahi inaad tahay ama addoon ilahi inaad tahay. Addoommadiina wixii aad u samaynaysa akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Akhlaaqda wanaagsan ee addoommada lagula dhaqmayo ee dadka in lagula dhaqmo loo la amran yahay yaa iyaduna laba qaybood keliya ah, wax fara badan ma aha kolka yani lasoo koobo. Waxaa weeye iisaalu nafcin ilayhim fi siri waalcalaaniya, in aad qofkii wax wanaag ah, wax anfaca, caawinaya inaad u gudbiso, samafal, nafci inaad siiso qofkii. Waxa aad siisay eed u gudbisay wuxuu noqon karaa waxa maal, lacag iyo xoolo aad siisay, cilmi aad bartay, caawin caafimaad baad ku caawisay, wax kasta oo nafci ah oo qofka dantiisa ohood guddo waa khayr. Ama si sira u samee ama si muuqata u samee, waa akhlaaqdii wanaagsan. Taa waxaa lagu ishaaray in tubduu khayran aw tukhfuuhu, haddii aad khayr samaysaan isagoo qarsoo, khayr muujisaan ama aada qarisaan, oo waxaa weeye gaadhsiintii, iisaalu nafcintii weeye. Midda labaad waxaa weeye rafcu darin canhum, wax dhib ah inaad aad yani ka dulqaado ama ka difaacdo, wax xumaan ah in aad oo macnaha gaari karay inaad ka dayso. Taasna waxaa lagu ishaaray ilaa hadalkiisa aw tacfu can suu. Marka aayadda waxaa soo gelaya wixii diinku ina amray oo dhan ee wanaag ahaa, jamiicu acmaali albir wa jamiicu dafci darar yaa soo gelaya, khayrkii kiisii muuqday iyo kiisii qarsoonaaba. Haddii sharkii kiisii muuqday iyo kiisii qarsoonaaba jooji lagu yidhi, khayrka bedelkiisii ka muuji oo iclaani. Mid guud baa jirta. Marka maqaasida shariica waxaa weeye nashru lkhayr wa ikhfaau shar, saasaa maqsadka maqaasida shariica ka mid ah. Waxa wanaaga in la faafiyo, sharkana la qariyo. Marka waxaa lainoogu yeedhayaa taa aw tacfuu can suu ilaa man dulimadii weeye. Alcafwu maca almaqdira yaa ajir laga helaa. Marka qofkii oo shayga isagoo awood u leeyahay haddana iska cafiya. Waxaa jirta baa la yidhi qudra jasadiya iyo qudra sharciya. Qudra sharciya waxaa weeye shaygan islaamkaa xaq kuu siiyey, marka awood baad u leedahay marka islaamka loo fiiriyo. Waxaan matalan waxa waad samayn kartaa marka la leeyahay, macnaha waad u idman tahay weeyaan. Marka shaygan uu sharcigu kuu siiyey xaqa waa maqduurkaaga, awood baad u leedahay, awood sharciya aad u haysataa. Haddaad doonto awood daatiya oo jirkaaga yaada ku samaysaninbe, laakiin awood sharciya aad haysataa. Adduunka hataa haddii aad ka gudan weydo, aakhiraad ku awoodaa, awood baad u leedahay. Madaxweynuhu hadduu adoo qof shacaba ku dulmiyo, awood baad leedahay. Maxaa yeele adduunka xataa haddaad ka qaban weydo, aakhiraad ku haysataa oo awood ku haysataa, adaa ka xoog badan kalaad saaxiib xaq tahay. Marka haddaad iska cafido, macnaheedu maaha sabar tabar la'aana maaha, may. Haddaad cafido waad awood baad leedahay, awood sharciyaad leedahay, awoodda Ilaahay baad haysataa oo adduunyada haddaad kaga gudan weydo, aakhiraad kaga gudanaysa. Marka cafiska mar walba ajirkiisii waad helaysaa. Marka inaad iska cafido yaa kaaga khayr badan in aad adduunyada kaga goosato. Waxaad Ilaahay agtiisa kaga helayso yaa ka weyn waxaad adduunyada aad ku helayso yaa ka weyn. Saa darteed Ilaahay waa cafuw, waa qadiir, bimacnaa isaga oo laga gardaran yahay buu isagu cafiyaa addoommadii ka gardareen, isagoo awood ileh inuu ku fuliyo, yani oo ka intiqaamto oo ku fuliyo ciqaabtii buu iska daayaa. Adiga marka qofkan mu'minkahow, awood baa laguu siiyey in aad ka intiqaamato. Haddii aad adduunyada ka intiqaam aad ka aarsato, adduunyada haddaad ka aarsan, aakhiraad ka aarsanaysa. Awood baad u leedahay. Mar haddaad madluum tahay oo gardaran tahay, adaa ka awood badan daalimka. Marka iska cafi maca alqudra, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala yaad kaga dayanaysaa taas, oo asmaada Ilaahay kulligeed akhlaaq baa ku jirta inaan ku dhaqan laynoo doonayo. Kolka lagu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala cafuw weeye, adigana wax cafidaa lagaa rabaa. Qadiir weeye, kolkaad awood u hesho, isagoo awood badan buu yuu wax cafiyay, adna cafi baa lagaa rabaa. Marka alcafwu maca maqdira Baad awood u haysatahay, iska cafi. Taas baa loola jeedaa in tubduu khayran, haddaad khayr muujisaan, inta aad la timaadaan si muuqata oo la timaadaan khayrkaas. Marka waxaynu yidhi acmaasha khayrkooda dhan buu soo geliyaa, soo gelaysa, sida sadaqadii, soomkii, dadka caawintiisii, samafalkii, silata raximkii, wixii kastoo dhan oo khayr oo dadka la gaadhsiinayo yaa soo gelaya. Marka si muuqato ay dadku arkaan haddaad oola timaadaan, adoo aan riyaa u galaynin, keliya camalkii unbaa si muuqato qof baad wax siinaysaa, dadku way arkayaan. Aw tukhfuuhu, ama aada qarisaan oo dadkii oon arkin aada samaysaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay dabcan. Aw tacfuu, ama se aada iska cafidaan, can suu'in, xumaan, oo qofkii idin dulmiyey dulmigii si aad iska dhaaftaan, inaad ka aaragudataan. Fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafis badan, qadiiran kuna awood badan in uu qofkii wax cafiyey uu gaadhsiiyo silatu raxim, yani inuu gaadhsiiyo thawaabkii qofkii khayrka sameeyey, inuu gaadhsiiyo thawaabkii khayrkii, ama sir ahaade ama caalin ha ahaadee, awood buu leeyahay. Marka acmaasha aad samaysay waxaad u xawishay thawaabkeedii Allah oo cafuw ah oo cafiskaagii kaaga abcelinaya, qadiir ah oo awood u leh, qudro badan, macnaha awood badan oo awood u leh wax kasta oo khayr ah oo aada mudateen iyo fadligii idinku darayba inuu idin gaadhsiiyo. Oo matalan hadduu hadda bani aadamka qof baa yaa wax sameeyey, qofka ina wax u samaysaa doonaysaa, awood ina weydaa suuragal wixii aad u tari lahayd. Allow yaa waxa i siiya aan waxa u taray hebel eh, ama yaa uu awood siiya aan dhibkaa ka dulqaaday. Isaga Rabbi subxaana wa tacaala kullu shayin biyadih. Marka Allaha aada u xawishayo tilmaamihiisa waxaa weye waa cafuw, waa qadiir. Laakiin aduu mudo oo noqdo, noqo mid sifaadkiisa ku dayda si uu kuu jeclaado oo uu thawaabkii kuu gaadhsiiyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.